Guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ayaa maanta deeq raashiin ah waxay u qaybiyeen 2000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka barakacay afarta xaafadda ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Raashinka ayaa waxa uu ka koobnaa bur, bariis, sokor iyo saliid. Qoys walba ayaana maanta la guddoonsiiyey saddex xaaf oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid. 1500 oo qoys oo dadka deeqda loo qeybiyey ka mid ahaa ayaa ka kala socday xaafadaha Kooshin, Xaawataako iyo Bundaweyn, halka 500 ee kale ee hartayna loo qeybiyey qoysaskii fatahaadda saameynta ay ku yeelatay ee ku go'doonsan xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socda, maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxa labada gole ee Hirshabeelle ka socotay ayaa goobjoog waxa ay ka ahaayeen hanaanka deeqda maanta loo qeybiyey. Gudoomiyaha guddiga fatahaadda Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, iyo qaar ka mida ganacsatada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay halka deeqda ay ka timid iyo tirada qoysaska maanta ay guddoonsiiyeen deeqdaasi.
Halkan waxaan isugu nimid oo aan goobjoog u nahay in deeqdan halkan taalla ay tahay deeq ay soo ururiyeen shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday $150,000, Hormuudna waxay ku deeqdeen $200,000. Ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsat kulli shirakaadka kale waxay ku deeqeen lacag adiga 600,000 sidana loo sheegay. Lacag 800,000 ayay noo sheegeen muxuu ahaa ganacsatada jambarka Muqdisho. Halkan ayay deeqdaani bilow ka tahay inaan phase-ka koowaad bixinno 5000 oo qoys in lagu maanta waxaan bixinaynaa, Ilaahay idankiisa aan diyaar u nahay. 2000 oo qoys ayaa la siiyey oo dhinaca galbeedkana saaka 500 oo qoys ka bixinnay. Maantana aad arkaysaan haddaan iyadoo mas-uuliyiinta kulli wada joogaan, ilaa madaxweynihii joogaan, inaan hortooda aan ku bixinnay 1500 oo qoys ay u fadhiyaan. Deeqdaas oo lala soo gaaray dadka gurmadka biyuhu ay waxyeeleen oo dadka walaalahooda tabaalaysan ay ka damqadeen ayay kow ka tahay. Waxaana jecelnahay Ilaah idankiisa dadka Soomaaliyeed ee waxhaystaa oo dadka walaalahooda ka damqaday inay u soo gurmadaan, waxdheefkoodana inuu gacan ammaanu ku dhacayo oo sidaanoo kale loo gaarsiinayo ayay markhaati u tahay. Marka 2000 oo qoys ayaa saaka la bixiyey oo 1500 tan tahay, 500-na dhinaca galbeedka. Magaalada gudaheeda waa lagu dhiban yahay. Waxaan jecelnahay inaan face face u wadno.
Waa sida uu sheegay, waa deeqdii qaybtii ugu horraysay oo aan maanta bilownay, waa 2000 oo qoys. Insha Allah waana sii wadi doonnaa.
Magacaygu waa Xaliimisha Cabdulaahi Fiidow. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, wakiilna u ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaana soo gaaray dhaqaale aad u fara badan. Ilaahay khayr ha siiyo qof walba waxay sadaqaysatay. Inkastoo sadaqadu qariskay ku khayr badan tahay la yidhaah, haddana in muxsiniintu waxay sheegteen la sheego oo dadkay u soo dirsadeen la gaarsiiyo, de kolley waa annaga wixii waajibahoo naga saaran.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa sheegay in maamulkooda ay garab istaagsan yihiin ganacsatada bulshada dhibaataysan bilaabay maanta inay caawiyaan.
Waxaan aad ugu kalsoonnahay guddiga aaminka ah ee hadda gacantooda ay ku dhacday oo ganacsatada ah ee gacantooda hadda ay ku dhacday deeqdan. Waxaana dhiirigelinaynaa cid kastoo rabta inay wax bixiso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ku hadlaya afka guddiga gurmadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay arkaan ganacsato Soomaaliyeed oo aaminaya ganacsato kale oo reer Beledweyne ah, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada in aysan bulshada dhibaataysan ku dhowranin gargaarka hay-adaha ka imaanaya.
Midda kale, maanta waxaan aragnaa runtii bilow fiican. Waxaan aragnaa ganacsato Soomaaliyeed oo aaminayso gacanta ganacsato kale oo deggan Beledweyne. Waa bilow fiican, shaqo fiicanaa bilaabatay. Muxuu ahaa Xaaji Dhagaxow tilmaanta uu bixiyey runtii waa wax wanaagsan. Waxaanan ka rajaynaynaa ganacsatadu inay aad u godlato. Waa hubnaa inay intaas ka badan awoodaan. Yaysan ummadda meeshan taallo maanta Ilaaha iyaga wax siiyey, yaysan ku hadlaynin hay-ad hebel iyo hay-ad xagga iyo waxbay soo gurmanaysaa. 1 milyan magaca ganacsatada Soomaaliyeed ka socdo wax ay tahay oo aan bilow fiican ahayn.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa ku ammaanay guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne sida ay u bilaabeen caawinta qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed Iyo shirkadaha ku jira oo ay u horeeyaan Hormuud iyo Dahabshiil iyo ganacsatada kaleeto oo shurakada la ah oo runtii muxuu ahay lacag aad u fara badan ku deeqay. Deeqid keliya maahane, muxuu ahay soo bilaabay, runtii badankeeda soo bilaabay ilaa 800,000, sida hadda guddoomiyaha Dahabshiil uu noo sheegay ay gacantooda ku jirto. Runtii waa idiinka mahad celinaynaa. Ilaahay maaragtay wax ka khayr qaba ha idiinku bedelo, xoolihiina Allah idiin barakeeyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV.